Iminka Dr. Axmed Askar oo kale iyo Dr. Garaad iyo Dr. Ismaaciil oo kale iyo raggi ugu horreeyey Geed Deeble magaalada dhexdeeda ka bilaabay hawsha. Dee waxay ku tolayeen shaadhkoogiiba u jarjareen. Shaadharkoogiiba u jarjareen.
Dadka ku xidhaya.
Oy dadka ku xidhayeen. Jawaanadan haafkan gadbadaha lagu keena miiqaqiinta iyo duundunta ku xidhan laga furayo lagu tolayay. Dadka shicibka ah baa Cumar uu ka badnaa mujaahidiinta. Mujaahidiinta dadka shicibka ah baa ka badnaa. Lama kala saarin oo halkaasna shicib baa jooga, halkana mujaahidiin baa joogta lama lahayn.
Waa dadkii.
Wixii soo dhacaba dadkana lagu ridayo, dadkan iyaga waa cadow bay u wada ahaayeen faqashtii. Askariga faqashtii hooyadiioo ilmaha xambaarsanoo halkaa marasuu arkaya inay hooyo tahay, dhowrna gacanta jiidanaysa, dhowrna qaarna xambaarsan, ayuu si toosa u tooganay oo qudha uga jaray. Fadhaanfadhkii ku jira godka ayaa dhibaatadu halkiisa ugu tagtay ayaan u aaminsanahay.
Faraanfarkii dhulka hoostiisa.
Fadhaanfadhkii dhulka hoose ku jiray Ayaan ka baxsan baan ku leeyahay.
ayaan baxsan.
Waxaan aad ula yaabaa yacnihii dadkii hore qadiyadoodu halkay taagnayd iyo muwaadinimadoodii isku duubnidoodu say ahayd ee mid loo ahaa iyo maanta sida la yahay baa laba kala foga.
La isku duubnay.
Laba kala fog oon isku kay qabanayn anaga wey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij si taxana ah halkan aanu idinku soo gudbin doono oo ka warramaya taariikhdii SNM iyo weliba xilligii halgankii qadhaadhaa iyo xaaladda caafimaadku sida ay ahayd. Barnaamijkaasi dhakhaatiirtii wakhtigaasi oo uu ka mid ahaa Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan oo iminkana ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka ee Somaliland iyo rag kale oo aad u fara badan oo halkan aanu idinku soo gudbin doono oo ka soo qayb qaatay halgankii adkaa, qaybtii caafimaadka, dhaawacyadii SNM ee la keenayey goobihii jiidihii aanu la wadaagaynay xadka Itoobiya, wakhtigaasi oo lagu jiray arrin aad u adag, isla markaana dhakhaatiirtu ay ku daweynayeen xaalad aan halkan lagu soo koobi karin. Barnaamijyo badan oo si taxana ah ayaanu kusoo gudbin doonaa. Maanta Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan ayaanu ku daahfuraynaa barnaamijkaasi dhinaca xilligii halgankii SNM. Axmed, soo dhowo marka hore.
Waan dhowahay, Mister Cumar oo Cali, aad baan idiin salaamayaa datiin Bulsha TV. Waxaa mudan marka ugu horeysa halkan aan mahadnaq uga jeedinayaa Rabbilcaalamiinka inagoo caafimaad qabno oo miyir qabna halkan isugu kan keenay. Inta la nool yahay qof waliba wixii historygii soo maray iyo halgankan dhibaatooyinkii loo soo maray inuu ka warramo oo aanu la gudgelin ayaa aad iyo aad u mudan. Waxaan halkan uga ducaynayaa mujaahidiintii ku geeriyootay halgankii dheeraa ee loo soo maray qadhaadhaa waddankan ee dhiiggii dhuuxba loo huray, rag iyo dumar. Waxaan Ilaahay uga baryaanaa in Ilaahay jannatu firdowsa uu ka waraabiyo, inta dhaawacantay inta naafada ana Ilaahay uu sahlo oo mataqaanaaye khayr iyo insha Allah caafimaad sareecana iyo isiga iyago ubadkooguba ay ku noolaadaan ayaan Ilaahay uga baryayaa. Marka maanta bal waxaynu intaynu ka taataaban karno ayaan Cumar ka warrami doona haddii Ilahay idhaaho.
Waqtigaa adagee lagu jiray waxaad ka xasuusato, Axmed?
Marka hore halkan waxaan ku dhiirigelinaya, ku boorinayaa, ama caafimaad ha ahaada ma yuu ahaanin, dadkii halgan ka soo galay ee waddankan quruxda badan leh aad yaabasid maanta siduu dhisan yahay iyo qarannimadiisan iyo dowladnimadiisuba ay u dhisan yihiin aad yaabasid, in aan lala dhimanin Taariikhdii aan lala dhiman, waayo waa wax la soo maray.
taariikhda.
Dad aan taariikh lahayn ma jiro, dad waliba sooyaal iyo waxay leeyihiin taariikh ay soo mareen. Marka waxaan halkan hambalyo uga dirayaa mujaahidka weyn Ismaaciil Cabdi Odowaa, ninka la yidhaha Ismaaciil Faqash, oo maalmahanba waraysigiisa aan aad u dhegaysanayey, oo runtii Si tafatiran oo dhab ah oo mujaahidiinta waaweyneyd buu ka mid ahaa Ismaaciil. Goob kasta iyo tuulo kasta iyo magaalo kasta iyo meel aanu ka dagaalamin ma jirto. Mujaahid xalaalu ahaa. Runtii aad baan uga mafsuuday. Taariikh tafatiran ayuu. Waxaan isweydiiyaa, haddii maanta Ilaahayba kama dhigay tiisii noqon lahayd, dee waxaasoo taariikha buu ayuu la hooyan lahaa. Laakiin nasiib wanaag, waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay mujaahidku intii uu ka gaadhayey iyo halganka uu ka warramayey iyo taariikhda uu bixinayay inay ahaayeen kuwii dhabta ahaa. Laynoo qaar fara badanba goobjoog u ahaa. Raggaa uu sheegayo ee uu halkaa ku tirayada iyo dagaaladaa uu ka sheekaynayo, rag badan baan qaaday dhaawacooga oo goobjoog aan ka ahaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay mujaahidku. Inta la mid ahee joogta een weli iyaguna mataqaanaa ee aan arrintaasi halgankii taariikhdeedii haysta ee aan weli waxba laga duubin, waxa aad u qurux badan in iyaguna ay miidiyaha soo fadhiistaan oo dadkoogan iyo carruurtoodan, ilaan waxba ma ogeyne, ay uga tagaan dhaxaltooyo uga tagaan iyo sidii wax loo soo maray. Taasi waa taa. Haddii aan u soo noqdo bahda caafimaadka, bahda caafimaadka waxaan aad Xilligii halganka waxaan aad ugu dhaliilayaa, way wada maqlayaan inta nooli, intii dhimatayna Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, inta nool dhakhaatiir leh in ay si mug leh ay u soo fadhiistaan miidiyaha.
xilligii halganka.
Oo waxaa la yidhi islaan nin reer weyn maxaa la yidhi iyo umuliso midna ma garanaysaa sidii waxoogii waxuma sheegaan.
sida wax u
Waxa weeyaan iyagu yacnihii uhdi bay hayaan. Aad baan u wada salaamayaa dhammaantoodba. Dhakhaatiirtii halgankan ka soo qayb gashay aad baan u salaamayaa. Waa dad rag fara badan bay haayeen. Qaar way dhinteen, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyee. Ragna way nool yihiinoo waa life. Inta lifeka ah Ee nool.
ee nool.
Waan arkay dhakhaatiir waxoogay ka yar warramasa, laakiin waxay intaas ila ahayd nin dulmara unbay la yar ahayd. Laakiin in uhda loo dhaadhaco oo rasmiga intaad nooshihiin, bal rafaadkaynu soo marnay dee waan isla wada garananaaye, intaad sheegteen kuma koobnee, qof waliba intuu nool yahay inuu ka warramo, ma garanaysaa, halgankii iyo dhibaatadii soo martay dadkan iyo duruufihii lala soo maray. Inta ugu badan aan daawaday Dr. Axmed Askariya baa ka mid ahaa, iyo Dr. Garaad iyo Ismaaciil iyo Dr. Salebaan Cabdi Guleed iyo qolooyinka iyo Dr. Koomba iyo inta laga duubay. Laakiin anigu markan runta u dhaadhaco iguma filna weli Intaa ay duubeen, waayo goobjoog baan iguma filla.
arrintaas.
Waxyaabo fara badan baa jiro oo ma garanaysaa qofku inta, laakiin inta mar wax laga yar duubo inuu horta barnaamijka taxanaba ka dhigo oo dhakhaatiirta yaa ayaa aada u fiican. Dhakhaatiirta intii naga hooyatay ama halganka ku shahiiday ama intii dambe ee waddanka lasoo galay dhimatay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay u naxariisto. Aamiin.
Qaybtan galbeedka ayaa runtii anigu aan dee xogteeda aada u hayay oo halgankeedii iyo
Xilliga caafimaadka ka shaqeynaysa mujaahidiintan aad ka mid ahayd.
Waqtiyadaasi dee wax ma garanaysaa. Arrimo la soo koobi karaya maaha oo waxa weeyaan horta anigu asalkaygaba dhakhaatiirtan ma maqashay SNMtu markay sheegaysa tignika iyo la sheegayo, war tignikada la sheegaya waxay ahaayeen qoladan caafimaadka, dhakhaatiirtan ay ahaayeen tignikada la sheegaya. Dad maqashid BM iyo ya hubiye iyo R5 iyo R5 iyo so waxa haddaad maqashid tignikada SNMta ee Tignikada SNMta ee halkii ka dhaqaaqaysa iyo halbowluhu, aniga waxaan u arkaa anigu waxaan u arkaa inay yihiin dhakhaatiirta ay ahaayeen furaha keliya la geliyahaydoo haddii aanay dhakhaatiiri jirin halganba muu socdeen baan aaminsanahay.
Tiknikada la wato waxay ahayd- la wato waa caafimaadka.
Kay ku dhacdaana inuu ku dhimanayo in kaleba Allahu aclam, iyo goortu ka soo kabanaya dee ma garanaysaa. Kii dhintayna dee waabu dhintayba. Laakiin raggii nafta daba siday Ilaahay inta ka sokaysa ee gacanta jarayey Ee qof kii gaangaridu ku dhacda gacanta jaray, ee kii lagu hubo meedhax yihiin ka goynaya, wixii haddii aan la haynin, dee waxa weeye wax meesha ka baxay unbay ahaan lahaayeen, dadkuba uu maran lahaa de. Soo waxaad garatay ma aha? Marka waxa weeye horta dhakhaatiirtaas Ilaahay cimrigooga ha dheereeyo. Anigu waxa tignikadaas baanu haystaa anugu.
Inay ahaayeen.
Dhaqaajintii furihii la darayey caafimaad la'aan inaanu halganba socdeen baan aaminsanahay. Nin waloo caqlina wuu garanaya, nin kastoo caqlilana wuu garanaya. Dhakhaatiirteenna intii dhimatayna Allah u naxariistay, inta joogta gebigeeduba horta dhakhaatiirta intii halkan ka soo waa ilaa imaka kuwa noolay waa qadiimad Ilaahayna siiyey. Qadiimadaasoo Ilaahay ma bixiyo, dadka kuma manayso. Waa qadiimad Ilaahayna siiyey bay weeyaan dhakhaatiirtu. Intaa marka laga soo gudbo,
waxaynu gudageli doonaa bal dhaawacyadii iyo sidai arrintu ahayd iyo xaaladiibanu dadka u yar sawiri doonaa, maadaama aynu maanta barnaamijkeeni dah furayno. Wixii aad ka xasuusato, kolley 50 barnaamijna in ka badanna laguma soo koobi karo arrintaas.
Si fiican weeyaan Cumar oo walaale, laakiin waxa weeyaan horta mar labaadaan ku celiyey, waxaan leeyahay qolada caafimaadka, dhakhaatiirtii iyo qoladii dee shaqaha caafimaadka ee halgan ka soo qayb gashay, bal qof waliba siduu wuxuu ogaa inuu soo bandhigaa fiican. Halgankaa iyo dee dhibaatadu dee way iska fara badneed oo kiliibyo horena waa la duubay. Rag fara badan oo imika nool way jiraan, raggaan dhaawacooga qaaday, dadku siday u kala geesisanaayeen, yacnihii maad malaynin, ma garanaysaa? Dhaawacyadii ugu xumaa horaan u soo sheegay. Waxyaaba aan tobiga caafimaadka ku jirin oo ma garanaysaa, qofkaasi markuu sidaa noqdo uu ka kici aan la islahayn, Laakiin Rabbilcaalamiinku dee isaga uu gargaaray.
aan la haddana Ilaahay kiciyo. uu
Horena waan uga sheegay TV-ga nin la yidhaahdo Ibraahim Haa.
Idinna shaqaysanood sabab u noqoteen.
Nin la yidhaahdo Ibraahim Ismaaciil Leeg oo halkaa irbadda laysaga muday inta kaga soo dhacday, dabeedna madhcerahan ay googoysay oo haddii afka wax laga siin lahaana ay u dhammaan lahayd oo noloshiisu noloshaba aan dee magaranaysaa aanay kuba jirinba sharciga caafimaadka. Qof mindhiciradu googoyay in afka wax laga siiyo muddo dheer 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 buu noo yaalay. Mar ahaan meyd ahaan baaba isaga loo raggan dhaawaciisa qaaday buu ka mid ahaa.
Wixii Afka laga siiyaaba
Waxa afka haddii afka laga siiyo dee wixii caloosha ku dhex daadanayaa oo dee waa Dhakhaatiirtaa garanayse, xaggan buu ka soo dareeray, dabeedna waa u dhammaanaysaa.
Xaggan xagan buu ka soo baxaya.
Ninkaasi muddo fara badan fara badan buu ayuu yaalay. Ilaaha rabbilcaalamiin ah qolfoof buu noqday, meel la geeyaa may jirin, dawo lama haynin, infusionkaas baan ku xidhanay. Labadaa halkaa sarcanta ayay ka soo baxday, tawaadaana way kaga soo dhacdo, daankaa inta midhaha ka dhigtay carabka goysay, kaa kalena midhaha ka dhigtay. Lafaha ku dhex jira maad malaynayno. Marka aroortii aanu dhayano waad yaabaysay lafihiisa si aan isugu geyngeynayno. Ninka caynkaas meel la geeyey iyo dhakhtar qalniin ku sameeyey calooshiisa qala muu jirin. Wakti sugun buu ahaa, wuxuu ahaa un geeri sugi. Siduu isaga jiifay ay intaasoo bilood gaadhuu qofki uu qoriyo noqday unbaa maalin maalmaha ka mida dhaawacii gabadhu keentay, nin dhaawacoo meesha jiifay caano unbuu caanihii isku qulaamiyey.
U cabi.
Ishunbaa laga garanayay inuu nool yahay, dhaqdhaqaaqa ma jiro, gaajaa buu dhimanayay. Caanihii buu isku qulaamiyey, ku dhaawacoo kole agtiisa joogaa ku qayliyey. Kiibaa dabeetana caanihii baan dabeedna ka qabannay, xoogay baa ku tegey. Intii calooshiisa gashay barna halkaa halkaa ka soo boodo goljilicda, barna halkii irbadu xabaddu kaga soo dhacday misigta unbuu ka sii daayay.
Waan gartay.
Marka annagu aqoontii dee magarasa caafimaad ahaan dhakhaatiirtii markii aan isugu yeedhnay, waarka anaa ku qornay oo dhihi jiray. Markaan u yeedhay dhakhaatiirtii oo ka mid ahaayeen.
Goobtuna waa halkii.
Goobtuna waa goobtii masaajidka, waa qaaxo weeyaan. Waxaan u yeedho markaa xaadir ahaa oo dhakhaatiirtii maalintaa joogtay ka mid ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Geel. Waxaa ka mid ahaa Dr. Gas ninka la yidhaahdo oo imika nool, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyey.
Qaybta indhaha.
Dhakhtarka indhaha ah. Ninkaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Dr. Axmed Cabdi.
Oo qalliinka ahaa ayaa isaguna ka mid ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, dhakhaatiirtii halkan ka soo qayb gashay buu ahaa. Waxaa xaadir ahaayoo markaa isna joogay nin la yidhaha Dr. Raabi Maxamed Raabi baa la yidhahaa, waa Dr. Raabi baa loo yaqaanaa. Dibaddu ku yar maqan yahay iminka, laakiin dhakhaatiirtii wuxuu ahaa ee tusad la soo dhammaysatay halganka SNM-ta ee aan habeen ka dhex bixin buu ahaa. Intanaan kuu sheegayaaba, haddii Alla kuu roon yahay, dee long time ago, waxa weye waqti badan baa kasoo wareegay, laakiin intan ka xusuusanahay Dr. waxaa ka mid ah Saleebaan Cabdi Guuled, wuxuu joogay Balligubadle, laakiin nin Dr. Saleebaan la yidhaa, Shiina la yidhaa, ayaa isna maalintaasi goobjoog ahaayoo joogay oo halkan wasaaradda caafimaadka joogay. Dr. Shiina waxa weeye dhakhaatiirtii aanu aadka saaxiibka u ahaynoo yaa isaga waxaad moodaysa bay jabad hore ka baabeenoo frontka hore intuu lagu yimaadaan ayaanu magaranaysaa. Waxaan xusuustaa maalin qolooyin dhakhaatiir ah oo yidhi halkan u fadhiyi mayna annagu ee waanu idin raacanaa ee frontka hore aanu teganaa, aanu soo wada raacnay. Allah u naxariistay, dhaktar waxaa ka mid ahaa Salebaan Cabdi Guri Barwaaqo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaa ka mid ahaa Dr. Cabdi Ismaaciil nin la yidhaahdo oo isna dhintay, Allah u naxariisto. Rag akhyaar ah ayay ahaayeen. Waanu soo raacno, dabeedna waxaanu nimid markii Hawiyuu soo baxay bay ahaydoo Sheekh Cumar baanu nimid. Shiine, aniga Shiina isku xidhan, Dr. Shiine oo qoladan ka qoladanu buqa gelinaya moogta. Dabeetana waa shaah yar baan idiin saarayaa baan ku wuri oo meel yaroo jeexjeex agteeda baan dab yar ku shidano, diyaaraddan waan iska ilaalinana. Faqashtina inta leeg bay noo jirtaa, Sheekh Cumar iyo intan taliska guud isu jiraan waa adiga arkay. Dabeetana aasaanu Shiinaha kolba kuna waray aho hays dhaqaajinina, nin walooba halkaa ku ekow, qoryihiinana siyeetan la soo baxa. Dabeetana Furqa diyaaraddan iyo dee waa laisu dhowya oo laisu muuqdaa.
Hadduu qofku dhaqaaqa diyaaradda eeganaysa.
Dabeetana dabkii markaanu shidnaba hareeraha ka soo wada fadhiisteen. Xabad baan ku ridnay, xabad baanu dabkii raaciyey, anaa ku riday runtii. Shiinana waan isla ogeyn, Dr. Shiine. Xabad baan u raaciyey, dabeetna dabkii u raaciyey. Daasad yaradoo daasi caaniyoo bay ahayd moogta oo shaahay ku karayo ayaa hareeraha laga wada fadhiyaa. Xabaddii baa ku qaraxday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.